Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga waramo khiyaanada ay dowladda Kenya ku wado dowladda Soomaaliya iyo sida markaasi loo jahwareerinayo shacabka Soomaaliyeed, kadib markii ay Somaliland ka furatay safaarad dalka Kenya, iyo weliba sida ay Kenya arrintaasi uga jawaabtay ayaa noqonaysa arrin marin habaabin weyn ay markaasi ku hoos jirto. Waxaana doonaya inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo arrintaasi, waxa ofiskaasi uu yahay iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya uga gaabinayso kaalintii ay ku lahayd dhacdada noocan oo kaleeta ah. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaar. Haddii aynu bilowno, Somaliland ayaa maantay waxay sheegatay inay safaarad ka furatay gudaha dalka Kenya, waxaana warbaahinta lala wadaagay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi xariga ka jaraya meel markaasi loogu yeeray inay safaarad tahay oo calamadoodu ay suran yihiin, isla markaasna dad kala duwan oo badan ah ay markaa kasoo qayb galeen munaasabadii lagu furayey waxaa loogu yeeray markaasi safaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhacdadaani waa markii ugu horreysay oo ay si public ah u dhacayso inaynu aragno Somaliland oo markaasi leh safaarad baan ka furanaynaa dalka Kenya, arrintaasuna ay tahay arrin si caadi ah markaa warbaahinta loo mariyo oo aan boqodbasiro ahayn. Marka ay arrimaha noocaan ah ay dhacaan oo dowlad kale dowlad kale ay kusoo xadgudubto oo qeyb dalka ka mid ah ay markaasi yidhaahdaan safaarad baan u furnay iyo gathering noocan oo kale ah uu ka dhaco dal shisheeye, dowladaha caalamku si weyn ayay u kala fogaadaan. Waxaana markiiba la bilaabaa in safaaradaha la kala qaato, waxaa meesha laga saaraa xiriirkii diblomaasiyadeed, waxaana istaaga dhammaan adeegyadii ay safaaradahaasi ay markaa bixinayeen. Dowlad walbana markaasi waxay la baxdaa safiirkeeda. Waxaase nasiib darro weyn ah in maanta dowladda Soomaaliya inay safiir la baxdo iska daa, inay wareegtooyin culus soo saartay iska daa, xataa ilaa iyo hadda kama aysan hadal. Aamusnaanta marka ay aamusan tahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga bixinayaa aragtiyo kala duwan iyo fasiraado markaasi ay suurtagal tahay inay aamusnaantaasi markaasi ay la xiriirto. Waxayna dadka qaar ka mid a oo aan la hadlay, siyaasiyiinta ee arrimahan aqoonta ule, ii sheegeen inay xataa ay suurtagal tahay inay jirto waxa la yidhaahdo silent agreement, heshiis aamusanaan ah oo la yidhi Soomaaliya ka aamusa, annaguna waynu iska shaqaysanaynaa. Marka si kale oo loo fasiro ma lahan markii aad fiiriso dadka aqoonta u leh arrimaha noocan oo kale ah. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed sanadihii lasoo dhaafay marba meel ayuu taagnaa. Markaynu ka hadlayno qadiyadda Somaliland iyo in Kenya soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya ah, 29-kii November 2000 iyo ayaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu isugu yeeray safiirada ku sugan gudaha magaalada Nairobi ama dalka Kenya oo dhan, oo uu markaasi meel casuumaada uu markaasi isugu yeeray. Meeshii ayaa marka waxaa ka soo muuqday dad markaasi calamada Somaliland wata iyo nin markaasi sheegay inuu yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Arrintaasi oo ay dowladda Soomaaliya si weyn ay oga carootay ayaa waxay sababtay in safiirkii Kenya ee markaas Soomaaliya joogay Soomaaliya laga ceriyo, isla markaasna Soomaaliya ay la soo laabato safiirkii u joogay ee dalka Kenya. Xilligaasna waxaa safiir ahaa Tarsan. Tarsan oo meeshii joogay ayaa waxaas markii uu arkay ayuu meeshii isaga baxay. Kadibna waxay dowladda Soomaaliya ay ku amartay inuu markaasi uu dib dalkiisa ugu soo laabto, halka kii kalena markaasi la cayriyey. Waana go-aankii ay qaadatay dowladdan dowladdii ka horreeyey oo uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana kanaa muuqaalkii maalinkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya iyo sida ay oga dagaalantay inay Kenya soo farageliso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada Iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Safaaraddan cusub ee Somaliland maanta ay ka furatay dalka Kenya ayaa dowladda Kenya oo ka hadashay war yar oo koobanna markaa warbaahinta dalkeeda u qaybisay ayaa waxaa lagu sheegay xafiisku inuu yahay xafiisyada nooca loo yaqaano liaison office waxa la yidhaahdo, laakiin ma aysan beeninin dowladda Kenya in waxaani aysan safaarad ahayn, laakiin waxay sheegeen inay tahay liaison office. Haddaba maxay liaison office? Markii aan qadka internetka aan bal ka baaray, waxaan ogaaday liaison officeka inay mararka qaarkood ayba yihiinba safaarad oo loo isticmaalo sida safaaradaha oo kale. Dowladaha qaar ka midana ayba isticmaalaanba liaison office intayba isticmaali lahaayeenba safaarad, oo markaasi ay tahay halka ay dowladuhu ku kala wareegsadaan macluumaadka iyo informationada markaasi la marsiinayo janaalada diblomaasiyadeed ee markaa labada dowladood markaasi udhexeeya. Tusaale, labada Kuuriya ayaa waxay kala leeyihiin baa la yidhi liaison office oo markaasi ay dowladahaasi waxyaalaha iska soo gala iyo communicationka ay doonayaan inay mataqaanaa kala gudbisadaan halka ayay marsiiyaan baa laleeyahay. Waana arrimay caan ku yihiinba dowladaha. Inta badanna waxaa isticmaalaba departmentyada ay dowladdu ay leedahay ama qaybaha ka mida dowladaha ayaa xafiisyada noocaasi marka isticmaala. Marka waa xafiis shaqooyinka lagu qabto uu mararka qaarkood xataa uu noqon karayo ama inta badanba uu noqon karayo kuwa siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed, haddii aysan ganacsi ahayn. Hadday shirkad ganacsiga tahay, maanta Coca Cola oo kale hadday samaysato, waxaa la odhan karayaa dee shaqada Coca Colada ee wax looga qabanaya. Laakiin Somaliland ma ahan company product sameeya, ma ahan, waa maamul iyo administration local ah. Sidaa daraaddeed marka inay liaison office ay heli karayaan ayaa waxay muujinaysaa inay Kenya ay soo faragelisay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, markii aad fiiriso maalmihii lasoo dhaafay, waxaa soo xoogeysanaya xogaha ay qorayaan qaar ka mid ah sirdoonka caalamka oo markaas ay ku sheegayaan inay Somaliland markaasi si xoog ah oga shaqaynayso sidii ay ictiraaf uga heli lahayd dowladaha dariska ah, dowladaha markaasi ee dariska ah. Tusaale ahaan oo kale, maqaalkan oo ay qortay wakaalada African Intelligence 16-kii bishan hadda aynu ku jirno ee May ayaa waxaa ciwaan looga dhigay inay Somaliland markaasi usoo dhowaanayso dhankii iyo aqoonsiga ay markaasi usoo dhowaanayso. Wuxuuna maqaalku sheegayaa in wasiirka ganacsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan ninka la yidhaahdo, inuu markaasi booqday dalkaasi Kenya si marka dowladda Kenya uu ugala hadlo inay kala saxiixdaan heshiis la yidhaahdo transit agreement. Transit agreementigu waa midka dekadaha ee markaa dowladuhu ay kala saxiixdaan oo arrimaha dekadaha. Tusaale ahaan, haddii Somaliland ay alaab kala timaado, maxaa la yidhahdaa, dibadda oo ay doonayso inay transit alaabtaasi ay ku noqoto Mombasa, waa in marka ay laba dowladood ay kala saxiixdaan. Transit agreement baa la yidhahdaa. Dowladaha ayaa markaasi kala saxiixda. Marka wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa 16-kii Abril tagay magaalada Nairobi. Kadibna waxaa la yidhi wuxuu heshiis la galay dowladda Kenya. Waxay kala saxiixdeen baa la yidhi transit agreement.